أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 99aad annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay nooga soo warramayay subxaanahu wa tacaala qaswadii weyneeday oo markaasi rasuulkeenna calayhi salaatu salaam markii uu Madiine tegay qaswadiisi labaad aheeday oo qaswatu Uxud ayaa maaragtay arrimaheed aanu kusoo jirnay, sidii rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ciidankii uu u diyaariyey iyo waxyaabihii markaasi halkaas ka dhacay wax ka mida ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ka warantaa howdha Ilaahay markay laba qolo oo idinka idinka mida ay hamiyeen inay fulayoobaan oo ay dagaalka markaasi dib ugaga laabtaan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naasirkoodii yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay wa calallaahi falyatawakkalilmu'minuun, dadka mu'miniinta ahu rabbigooda ha tala saartaano. Marka hadda waxaa dhacday dagaalkii markii hore isaan usoo marnaba khilaaf uu dhiimiday, khilaafkaasoo xagga maaragtay siirada aynu ku soo sheegnay nimankii rumaadda ahay oo nabigu calayhi salaatu salaam buurta Uxud dusheeda uu fariisiyey markii ay ka soo tageen iyagoo arkay qaniimadii oo la qaadanayo gaaladii la jebiyey, arrintii ka dhacday oo ayagina markaasi la laayey, dadkii kaloo saxaabada ahaydna maaragtay yaa la laayay oo meeshaas cadowga uu ka soo fakaday 70 loogaga dilay. Arrimihii dhacay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Marka aayaddan ayadana waxaa weeye waxay soo degtay markii arrintaasu ay dhacday oo inkishaafka ah ayaa waxaa la xasuusinayaa nicmada Ilaahay inay ku weyn tahay. Maxaa yeele haddii maalin xaalad ay si kaa noqoto oo waxa weeye dhibaata ay kula soo gudboonaato, wax kasta ha noqotee, waxaa loo baahan yahay inaadan ku halmaamin nicmadii Ilaahay oo weyneeday oo Alla uu ku sii jiray, inaadan ku halmaaminaa loo baahan yahay. Oo marka middan keliya hor halkan dhibo kugu dhacay keliya inaadan u arag in markaasi waxa weeye dhibaatadan ay tahay mid wixii oo dhan tirtirtay aadan u arag. Marka dhibaatada maalintaas dhacda waxaa ka mid ahaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ayaa la daqray, foolashiisa ayaa la jebiyey, ee maaragtay waxaa lagu soo genay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax isugu jira markaasi dhowr iyo 70 larbo oo markaasi leeb iyo maaragtay seef isugu jira. Waxaa marka arrintaas ka hortegay saxaabiga jaliilka ahay oo maaragtay ka mid ahay casharatulmubashariin biljanna, Dalxata ibnu Cubaydillaahi, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gaashaan ugaga noqday. Marka waxaa dhacday Ibliis iyo munaafiqiintii ayaa dadka waxay ku naadiyeen sidaba haddii ay wax dhacaan maaragtay ay u badan yihiin dadka munaafiqiinta ah iyo Ibliis oo fidinaaya, waxay yidhaahdeen Muxamed ina Muxamedan qad maatay dheheen, Muxamed waa dhintay dheheen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maxal oo munkhafid ah, meel hoosaysa oo deg ah ayuu ku jiray.
Markaasuu nabigu waxau damcay inuu sucuud sameeyo, buur kor u furo, si waxaa weeye dadka muslimiinta ah ay arkaan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam meeshi fuuli waayey, Dalxa ayaa dhabarkiisa ku xambaaray. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna waxuu haystay laba cabuur belaad ayuu haystay. Markay muslimiinta ay arkeen ayay farxeen, markaasay meel walbay ka yimaadeen, sida maaragtay hal oo maaragtay ilmaheedu usoo ololayso oo kaleentood. Markaasaa sabaad ayaa dhacay, sugnaasho iyo nasri. Hasiimadiina markaasi waxay ku waabariisatay ama ay raacday kufaartii ay raacday. Marka hadda lama dhahaayo dadka mu'miniinta hasiimaa gaarta la dhihi maayo, laakiin waxaa la yidhahday inkishaaf ayaa la dhahaa. Xoogaa maaragtay amuurtoodii baa meel ka faydantay. Nicmada Ilaahay marka ku weyn oo ayagoo hadda waxaa weeye dagaalkan dagaalkii ka horreeyey oo da sanadkii labaadoo hijriyada ahay, waxay ahaayeen dad yar bay ahaayeen. Waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaha dagaalkii Beder. Asaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas ugu gargaaray ayagoo markaasi xoog iyo cudud iyo maaragtay midna aan ku tiirsanaynin toodaa. Marka arrintaasaa la xasuusinayaa, maxaa yeele haddii ay wax kugu dhacaan waxaa loo baahan yahay inaad nicmada Ilaahay xasuusato. Ilaahay marka wuxuu dhahay: walaqad xaqeeqaha nasarakumullahu, alla waa idiin gargaara mu'miniinow, bibadrin, Beder ayuu idinkuu gargaaray. Beder waa ku tegi doonaa, waa meel Maka iyo Madiine u dhexaysa, waa meel mashhuura weeye. Hadalkan marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayuu tasliya u yahay, sabargelinu u yahay waxyaabihii markaasi ka dhacay qaswat Uxud weeye. Oo waxaa leeyahay nasribaa idiin horreeyey, maha murginaa la leeyahay shiddadatan hadda idinku dhacday. Shiddadana xikmadeedu waxa weeye munaafiqa iyo mu'minka in la kala sooco. Maxaa yeelay adduunyada waxyaabaha waqaa'icda ahoo dhacaaya waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa ayuu ku kala soocayaa. Ilaahay cilmigiisu qadiim waay, waana ogyahay, laakiin cilmu duhuur wax la yidhaahdo ayaa dhacaayo dadku ay markaas dadku kala baranayaan. Ee markaasi haziimo maaha, sida Ilaahay uu dhihi doono: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fa biidni illaahi waliyaclama almu'miniin weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay: walaqad xaqeeqahe nasarakumullahu, alla waa idiin gargaaray, bibadrin, Beder ayuu idinkuu gargaaray. Waa ceel magiciisa oo nin la dhihi jira Beder ayaa qodaa layidhi ceelkaas, waa ceelkii lagu magacaabay. Wal xaal ayuu Ilaahay idiin gargaaray antum idinkow dha Ilaahay adillatun, kuwa yar aad aheedeen. Wal xaal antum idinku adillatun ow dha Ilaahay kuwa yar aad aheedeen, cadadkiinna ou yaraay, hubkiinna ou yaraay, waxba adan haysana ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin gargaaray. Waxaa weeye waxay haysteenaa layidhi saddex faras kaliya ayay haysteen iyo saddex seefood. Tiradooduna waxay gaaraysay 313 nimay ahaayeen. Gaaladuna markaasi ilaa maaragtay 1000 iyo maasaaday ahaayeen. Markaasuu dhahay Alla subxaana wa tacaala: walaqad xaqeeqee nasarakumullahu, alla waa idiin gargaaray, bibadrin, Beder ayuu idinkuu gargaaray, wal xaal antum idinkune adillatun, kuwo yar aad tihiin. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsadowdha Ilaahay mu'miniinow, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruun inaad shukrisaan ood Ilahay nicmadiisa ku shukrisaan. Fattaqullaaha, alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin oo xaqiiqaa markaas tashkuruun inaad shukrisaan ood Ilaahay nicmadiisa ku shukrisiin. Maxaa yeele Ilaahay waa idiin gargaaray adinkoo yar, markaasaad cadow tiro badan ayaad ka guulaysateen. Markaasaad raggii maaragtay Beder kusoo duuray oo gaaladahay wuxoodii geesiga ahay waxaad ka dhigteen maa bayna qatiilin wa asiirin, wax markaasi la dilay iyo wax la qafaalaad ka dhigteen. 70na waa lagu dilay, waa ku tegi doonaa, 70na waa lagu qafaalay. Id waqti maanaha waxaa daraf waxay u tahay nasarakumtaas. Id waqti baa Alla idiin gargaarow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, taquulu aad u dhehaysa sayidka Maxamedka ahow lilmu'miniina mu'miniinta, adigoo markaasi u yaboohaya dejin inay isdejiyaan u sheegaaya. Id waqti ayaa Alla idiin gargaarow dhahay Alle, taquulu aad u dhehaysa lilmu'miniina mu'miniinta, alan yakfiyakum sow idinkuma kaafiyo an yumidakum inuu idinku siyaadiyo rabbukum rabbigiinnu bihalaasati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida munziliina oo degaaya ama munaziliina oo degaaya. Id waqti baa Alla idiin gargaarow dhah Ilaahay, taquulu aad u dhehaysa sayidka Maxamedkaahow lilmu'miniina mu'miniinta, alan yakfiyakum sow idinkuma kaafiyo rabbukum rabbigiinnu an yumidakum inuu idinkuu kaalmeeyo ama idinku siyaadiyo bihalaasati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida munziliina oo degaaya.
Oo xaaladatan hadda la joogo idinsoo degaaya. Haddii la yidhahdo masalanba xaajada markaas u wacaysa maxay tahay cadadkaas faraha badanne, Jibriil keligiis ayaa waxaa weeye ama malag kastoo malaa'igta ka mid a ayaa ku filan dagaalka gaaladee. Waxaa la leeyahay, waxaa lagu jawaabayaa waxa weeye waxaa la rabaa haa la yidhi nasriga in loo nisbeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta. Maxaa yeele waa towdha Ilaahay qaatiluuhum yucadibhum allaahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin ilaa aakhiri alaayaat. La dagaalamo ayuu dha Ilaahay gaalada, Allah cadaabaya gacmihiinna ku cadaabaya. Marka haddii lacalla gaalada lagu halaago wixii ummadihii hore lagu halaagi jiray oo kale, arrintaasu markaasi faan uma noqonayso mu'miniinta, caradooduna ku bogsamayso. Maxaa yeele wax ayaga ikhtiyaarkooda ka baxsanay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahanya markaasi mu'miniintu inay ayagu dagaalamaan oy ayagu markaasi asabab u noqdaan gaalada dilkeeda iyo jebinteeda. Balaa ayuu dha Ilaahay, haa yakfiikum daalika, arrinkaa waa idin kaafiyaa. Suuratul Anfaalna waxau dha Ilaahay bialfin min almalaa'ikati. Waxaase la isugu geynayaa marka hore Ilaahay kumuu ka dhigay, kabacdi ayay 3 kunay noqdeen, kabacdiyay 5 kunay noqdeen, saas wey marka oo qaybqaybay markaasay u soo degaayeen. Balaa waa idin kaafiyaa howdha Ilaahay arrinkaasuye, in tasbiruu haddaa sabartaan owdha Ilaahay oo cadowga la kulankiisa iyo dagaalkiisa aad ku sabartaan. In tasbiruu haddii aad sabartiin ou dhahay Alle, wa tattaquu alle aad ka cabsataan ood mukhaalafada iska daysaan, waya'tuukum ay idin yimaadaan gaaladu min fawrihim waqtigoodan haadaa oo midka kan ah. Waya'tuukum ay idin yimaadaan mushrikiintu min fawrihim waqtigooda haadaa oo midka kan ah. Haddana yumdidkum alla wuxuu idinku siyaadinayaa, yumdidkum wuxuu idinku siyaadinayaa rabbukum rabbigiinnu bi5,000 5,000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, musawimiina oo mucallimiina oo dagaalka yaqaana. Hadalladii nabigu calayhi salatu wasalaam uu sheegaayey dagaalkii Beder markii la joogay asxaabtiisa, hadda dib waxaa ugu soo laaban doonaa qaswadii Uxudaan ku dhex jirnay, intaana waa iltifaad weeye. In tasbiruu haddaad sabartaan ow dha Ilaahay, wa tattaquu alla aad ka cabsataan ood iska daysiin khilaafka. Maxaa yeele khilaafku sidiisaba wuxuu keenaya dacfi ayuu keenaya, jab ayuu keenaya, dhibaatuu keenayaa. Dadka waxaa la rabaa markay jihaad ku jiraan inay maaragtay israacsan yihiin oo markaasi dad israacsan ay yihiin. Wayaatuukum ay idin yimaadaan mushrikiintu min fawrihim waqtigooda haada midka kana, yumdidkum wuxuu idinku siyaadinayaa rabbukum rabbigiinu bi5,000 5,000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, musawimiina oo mucallimiina oo dagaalka yaqaan, ama musawimiina oo markaasi waxaa weeye calaamaysanna waa la dhihi karaa. Ilaahayna wacdigii waa u oofiyey oo waxa weeye malaa'igtii ayaa markaasaa timiday ayadoo wadata, sida soo arooray xadiis, fardo oo baroorle ayagoo wata, cimaamado oo markaasi kuwo booran iyo kuwo cad na wata oy garbaha dhexdooda ay ka daysteen. Sayidina Cali bnu Abi Daalib radiallahu canhu ayaa waxaa laga wariyey, waxaan joogayou dhahay meesha la yidhaahdo Qaliibu Beder, waa ceelkii markaasi gorofka ahayoo lagu daadiyey gaaladii meydkeedii baktigeedii lagu daadiyey. Dabayl xoog la ayaan aragnow dhahay markaas. Markaas waxaa weeye Jibriilaan arkow dhahay oo 2,000 oo malaa'iga la soo degay. Waa socdow dhahay markaasi nabiga hortiisou socday. Dabayl xoog lahaa haddana aragnow dhahay, Israafiilaan arkow dhahay oo 2,000 la soo degay oo malaa'iga. Markaasuu nabiga bidixdiisow qaaday. Kabacdii dabayl xoog lahaa timiday, Miikaa'iil ayaa arkow dhahay oo 1,000 la soo degay. Shantii kun sidaas weeye. Markaasuu waxaa weeye asna waxau socday bidixdiisow socday. Waxaase la leeyahay dagaalka malaa'igtu ay dagaasho oy jihaadka markaasi ay dadka mu'miniinta ay garab siiso waxay khaas ku tahay ummaddan ummatul Muxameda. Waqcada Bederna khaas kuma ahan oo Beder kaliya ayaa malaa'igu ka dagaasha la dhihi maayo. Ee waxaa xataa la weriyey Jibriil iyo Miikaa'iil nabiga calayhi salaatu salaam dagaalki Uxud markii asxaabtu kala carareen inay ka garab dagaalameen. Dagaal kasta oo maaragtay jihaadaho oo maaragtay dadka mu'miniintaahu ay la gelayaan gaalada na waxa weeye malaa'igtu waa joogaysaahoo malaa'igtu waa garab siinaysaa dadka mu'miniinta ahoo mujaahidiinta, waxaa garab siinaya malaa'igta ayaa garab siinaya. Marka kaliya meeshaas khaas kuma ahan ee markasta oo jihaad lagula jiro kufaarta ayaa malaa'igtu garab siinaysaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Malaa'igtaas ayaa Ilaahay idinsoo diraaya oo idinku siyaadinayaa 5000 ah oo markaasi haddana dagaalka lasoo baray. Malaa'igta waxaa la yidhi dagaalka markaasaa lasoo baraa layidhi, say markaasi gaalada u dili lahaayeen. Haddii Alla yidhaahdana Suuratul Anfaal aan ugu tegi doonaa. Ilahay wuxuu uhi wamaa jacalahu llaahu, alla kama uusan yidhi imdaadkaas siyaadadaas oo malaa'igta laydinku siyaadinaayo ilaa bushraa, bishaare mooyaane, oo lakum idinka idiin sugnaato nasri laydinkugu bishaaraynaayo, iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum laabtiinnu bihi imdaadkaas ay ku xasisho. Wama nasru, nasriguna ma ahan ilaa min cindillaahi, ilay agtiisa mooyee, allihii alcasiis oo qaalibkaahay, allihii alxakiim oo fal suubanaay. Xikmada markaasi malaa'igtata loo keenay ayaa Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa jacalahu llaahu, alla kama uusan yihin imdaadkan siyaadadan malaa'igta markaasi laydinku siyaadinaayo ilaa bushraa, bishaare mooyaane, oo lakum idinka laydiin bishaaraynaayo, inaad bishaaraysatiin weeye. Midda labaad, iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum laabtiinnu bihi maaragtay imdaadkaas ay ku xasisho, oo cadowgan faraha badanna aadan ka murgina iyo idinka yaraantiina. Saas ay tahane, wama nasriyow Ilaahay, nasrigu ma uusan ahaanin ilaa min cindillaahi, ay agtiisa inuu ka ahaado mooye. Nasriguna Ilaahay agtiisa u ka imaanayaa, allihii alcasiisi oo qaalibka ahay oo cid ka hor imaan karta aysan jirin, allihii alxakiim oo fal suubanaay. Nasrigana Ilaahay waxuu siinaya qofka uu doono. Walaysa bikasrati aljundi, ciidan fara badanna maahan. Ciidan fara badan iyo wax kasta haddii loola yimaado, asi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka yar Ilaahay nasri uu siiyo, waxa weeye ciidankaas faraha badana waxba tari maayo. Liyaqdacadan iyadana waxay ku tacalluqaysaa nasarakumtaas weeye. Walaqad nasarakumullahu bibadrin, Ilahay idinkuu gargaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana laydinkuu gargaaray liyaqdaca alla inuu gooyo darafan qayb oo min aladiina kuwa ka mida kafaruu kufriyow Ilaahay, oo ay ku dhacda gaalada qadli iyo asri oo ku dhaco. Liyaqdaca alla inuu gooyo subxaanahu wa tacaala, macnaha liyahlika wey, alla inuu halaago darafan qaybow dha Ilaahay oo min aladiina kuwa ka mida kafaruu kufriyey, ow ambase yakbitahum, alla uu beer xanuujiyo oo hasiimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku duleeyo, oo gaalada markaasi hasiimadaas iyo jabkaas beer xanuun uu ku noqdo, oo fayanqalibuu ay gadoomaan ow dha Ilaahay khaa'ibiina xaalihiin kuwa hoogay. Fayanqalibuu ay gadoomaan khaa'ibiina ayagoo hoogay oo waxay dalbaayeen anan gaarin. Laysa lakow dha Ilaahay, kuuma ahanow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow min alamri amarka xaggiisa shay-un shay. Ee sabar baa laleeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ow yatuuba ilaa an yatuuba alla intuu ka tooba aqbalayo calayhim korkooda, ow ambase yucadibahum alla uu cadaabaayo, fa innahum ayagu daalimuuna kuwa daalimiina weeye. Aayaddan waxay soo degtaa layidhi nabigeena calayhi salatu wasalaam, saan horuu soo marnay, markii foolashiisa la jebiyey oo wejigiisa la daqray maalintii Uxud, ayaa nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: kayfa yuflixu qowmun khadabuu wajha nabiyihim bidami ow dhah. Say u liibaanayaan Ilaahay qoon oo markaasi nabigooda wejigiisi dhiig ku halleeyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam daqar inuu geysay dhiig markaasi ku halleysay u liibaanaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu u qasdaa layidhi inuu habaaro xataa, laakiin sida aqrabka ahoo ugu dhow maqaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaaday murug uu ka murugsan yahay iimaan la'aantooda. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam qasadkiisu waxaa weeye inay markaasi dadkan ay hanuunaan. Marka ficilkaas haddii uu ka dhacay ayuu nabigu waxa u arkay inay arrintaasu daliil u tahay iimaan la'aantooda, oo markaasi maqsadkiisa meesha uu ku tago. Sidaasaa marka Ilaahay tasliya oo aayaddan uu siinaya, sida Ilaahay mar uu dhahay: falacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiisi asafa, iyo inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: laysa laka, kuuma ahanow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, min alamri amarka xaggiisa shay-un shay kuuma ahan. Oo macnaha waxa weeye amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, adigu nafci markaas uma milkinaysid oo aad islaaxisid, lurna uma milkinaysid ood halaagtid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa laga anfinayo waxaa weeye xagga iijaadinta waaye, oo nafci adigu ma iijaadisid, ma ehaysid, ma abuurtid. Icdaam qofka markaasi la dilana adigu ma ehaysiisid weeye. Laakiin xagga dalaalada wax tusidda iyo shafaacada, nabigu calayhi salaatu wasalaam daliil oo shafiica oo mushafaca weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane khasaa'intiisa furayaasheeda ayuu gacantiisa geliyey. Hase yeeshee qofkii sheegta Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka la mid yahay, laa yamliku shay-an aslan walaa nafca bihi, laa daahiran walaa baatinan, qaafka ictiqaadkaas qaba gaal oo khasaaray adduunya aakhira weeye. Aayaddaana markaas hadduu lacal arrintaas u deliishado baadi caday noqonaysaa, oo markaas in loo arkay nabigu calayhi salaam dadka la mid yahay maahan arrintu. Ee waxaa laga wadaa xagga markaasi xagga iijaadka iyo icdaamka Ilaahay baa la khaasa. Marka nabiga leeyahay innaka laa tahdii man axbabta leeyahay, waxa weeye inshaau lhidaayati fi lquluub, quluubta in markaasi hanuun lagu abuuro adigu malihid weeye, Ilaahay baa iska leh. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa farqi baa u dhexeeya, makhluuqa iyo maaragtay khaaliqana farqi baa u dhexeeya. Marka waxa Ilaahay awoodiisa ay tahay ee cid gaari kartaa ma jirto. Markaasuu amarka kuuma ahan shay ow dheh Ilaahay soo qadara markaasi fasbir ee sabaraa leeyahay nabiga. Ow yatuuba, owda bimacnaa ilaa tii ku imaahaysa weeye. Ow yatuuba ilaa an yatuuba, alla intuu ku soo noqonayo calayhim korkooda oo tooba ka aqbalay ka islaamayaan, ow ambase yucadibahum alla uu cadaabayo ina islaami waayaan, fa innahum ayagu daalimuuna kuwa daalimiina weeye, waa kufaar weeye. Ee markaasi iska sabaa leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan ow dha Ilaahay, iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu amarkii iska leeyahay ayaa aayaddan daliil u tahay iyaduna. Markaasuu dhahay alle welilaahi alla waxaa u sugnaaday iska leeyahay mulkan wa khalqan wa cabiidan weeye, isaga ayaa milkiya, isaga ayaa abuuray, isagay addoominkiisa yihiin. Maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli dhulka ku sugan. Yakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ruuxa uu doonaayo inuu u dhaafo. Yakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ruuxa uu doonaayo inuu u dhaafo. Wa yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ruuxa uu doonayo inuu cadaabo. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye oo owliyadiisa u dhaafaya mu'miniinta, raxiimun alli u naxariisana weye dadka ahlu daacadiisa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, laa ta'kuluu ha cuninow dheh Ilaahay arribaa ribada alcaafan xaalayta tii la laalaabay mudaacafatan laalaabidow dheh Ilaahay. Wattaqullaaha alla ka cabsada lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna ay liibaantaane. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin sabab nusuulkeeda waxau ahay jaahiliyadii waqtigii lagu jiri jiray. Waxaa jiri jirta ninku nin buu dayn siinayaa. Dayn markuu siiyo daynkii waqtigiisii la gaaro, ninkii qariimka ahayna markaasi oo daynka la siiyey uu awoodi waayo inuu iska bixiyo, ayuu wuxuu ku leeyahay ninkii saaxiibu daynka ahay ayaa waxaa ku dhahaya ninkii daynka qabay, ii siyaadi daynkuu leeyahay oo waqtiga ii dheeray, waqtiga ii dheeray, aniguna waxa weeye waxa aan kaa qaban wax kugu sii daraya. Masalan ba hal kiintaala hadda uu ka qabay, laba kiintaalaan kaaga dhigaya, waqtiga ii dheeray uu leeyahay. Saasay samay jireen. Marka waxaa dhici jirtaa layidhi in daynkii ziyaado cadiimo ah ee markaasi qofkii waxba bixi waayaba. Marka taas waxa weeye ribo waayo, waxaa la yidhi ribalqardiyaa la yidhaahdaa. Ribada markaa anwaacdeeday ka mid tahay. Waatuuna rasuulka calayhi salatu wasalaam kullu qardin jara nafcan fahuwa riban u dhahay. Amaah kasta oo waxaa weeye soo jiidaysa ribix waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Kullu qardin ama kulligeeda jara nafcan nafci soo jiida fahuwa riban. Waxaa ka mid a masalan ba hadda dadka qaarkoodna ay ku dhaqmaan oo ganacsatada lagu sheegaayo, waxbana aan ganacsiga iyo cilmulmucaamalaba aan waxba ka aqoonin, alaabaha ay markay keenaan ninkii hadda markaasi ka qaadanayo oo soo cadayhayo soo dayn uga qaadaayane lacag badanay ku siinaayaan, kii ka kaashanayana lacag yaray ku siinaayaan. Xaaraam weeye sidaas. Waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Laa ta'kulu ribaa, ribada ha cuninow dheh Ilaahay, alcaafan xaalayta tii la laalaabay mudaacafatan laalaabidow dheh Ilaahay, bian tasiiduu fi lmaali cinda xuluuli ilajal, waa inaad maalkii siyaadasaan markii ajashi la gaaro oo waxaa weeye dalabkii dib loo dhigo. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dheh Ilaahay oo arrintaas ka taga, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna ay liibaantaanow dheh Ilaahay. Wattaquu ka dhowrsadow Ilaahay annaara naarta, allatii naartaasoo uciddad loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta. Iska jirow Ilaahay naarta gaalada loo diyaariyey. Wattaqu naara naarta ka dhowrsadow dheh Ilaahay, allatii naartaasoo uciddad loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta. Wa adiicullaaha alla adeecow dha Ilaahay, warasuula rasuulka adeeca, lacallakum waxaa mudantihiin turxamuuna ilaydiin naxariiste. Marka waxaa weeye Naarta ka dhowrsadow Ilaahay. Naarta hadde waxaa looga dhowrsanayaa in markaasi waxa weeye Ilaahay aan la caasin oo daacadii iyo awaamirtii Ilaahay lala yimaado, waxuu Alla reebana markaasi laga haro. Laakiin haddii wixii Ilaahay uu faray la fartoomi waayo, wixii Alla reebay laga hari waayo, naarti baa la gelayaa gaalada loo diyaariyey. Wa adiicullaha, alla adeecow dha Ilaahay, Alle subxaanahu wa tacaala adeeca, warasuula, rasuulkana adeeca, waxay idin faraayaan, lacallakum markaa waxaa mudantihiin oo xaqiiqaha turxamuuna in laydiin naxariisanaaye. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa haddii Alla iyo rasuulkiisa la adeeco oo daacada Ilaahay rasuulkiisa la helo, dadka markaas inay naxariisilayaan. Laakiin haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadooda laga tago, naxariisu meesha waa ka baxaysaa. Wasaaricuu, degdegow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa makfiratin, dhaafid u degdega oo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu assamaawaatu, samaawaadka uu yahay, iyo wal arlu, arlada oo carligoodoo kale uu yahay, jannadaasoo uciddad loo diyaariyow ilaa lilmuttaqiina, ku Alla ka cabsanaayo. Hadda haddii laysi soo faray Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadooda, naxariisna lagu helaayo, wixii markaasi Ilaahay rasuulkiisa lagu adeecaayey, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay wasaaricuu, degdegow dhahay Alle, ilaa makfiratin, dhaafid u degdega oo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay. Dhaafidda marka loo degdega Ilaahay daacadiisa lala yimaado weeye. Asbaabteedii baa laga wadaa oo daacada Ilaahay in la dhex galo, macaasidan laga fogaado ah. Iyo wa jannatin, jannow Ilaahay, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu assamaawaatu ay ka carli samaawaati, samaawaadka balliciisa oo kale uu yahay, wal arlu, arlada. Waa haddii waxaa weeye laysku xiriirsho oo laysgarab dhigo, cardiguna xagga sicada weeye, taasaa laga wadaa. Marka jannada hadda waxaa weeye duulkeeda Ilaahay ma sheeginaa layidhi. Marka duulkeeda shayguna sidiisaba carliga iyo dhuulka u dheeryahay. Marka jannaduba waxaan markaasi caqligeenna ka baxsan inay tahay oo aanan la fahmi karin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caddaynaya. Marka hadda waa saas weeye, waxaa wax lagu miisaaliyey marka carligii baa wax lagu miisaaliyey. Waxaase la isu khilaafay tashbiihaanu ma xaqiiqiyaa oo macnuhu ma waxaa weeye haddii samaawaadka la fidiyo oo waxa weeye samo walba midda kale lagu garab fidiyo, arladana sidaasoo kale la yeelo la isgarab dhigo, ayaa markaasi waxa weeye jannada carligeeda intaas uu la egyahay. Mase waxa weeye tashbiihaanu waa mid markaasi waxa weeye iska uun miisaala. Waxay u badantay inuu tashbiiha laftigiisa uusan xaqiiqi ahayn. Xaqiiqi ma ahan, laakiin wixii markaasi caqligeenu uu fahmi karo ayaa waxna lakuu sheegaya. Wa amaa duuluhaa falaa yaclamuhu ila Allah. Duulkeeda Ilaahay mooya cid kaloo garanaysa ma jirto. Tan laftirkeeda la garan maayo, laakiin waa idaa wax lagu miisaaliyey, saas weeye. Jannadaasoo horna ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala uciddad loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsadaaya. Dadka Ilaahay ka baqa ayaa jannada Ilaahay gelaya. Meelo badanna Qur-aanka waa ugu tegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waa dadka Ilaahay daacaadkiisa sameeyey, macaasidana ka tegey, dadkaasaa loola jeedaa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.